Idiin wadaa caawa sheeko hooyo samirtay, hooyo samirtay oo sadkeedii heshay baan idiin wadaa. Australia, reer Australia, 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 Australia ismuujiya, salaantuna waa xaggaas.
Diyaaradda caawa waxay naga dejinaysaa Australia. Reer Australia.
Australia. Salaan sare, salaan sare. Anigoo yar oo markii dumarku ugu wacnaayeena 17 jir ah iyo dhaleen reer wacan oo waxi baray. Xogaa aan waxbarashada ku fiicanahay, aan ku fiicanahay, maaragtay, dugsi qur-aanka ku fiicanahay, oon ahay gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad saa aniga isla ahay u qurux badan. Aabahayna uu yahay nin magaalada aad looga ciso, la dhashay reer u dhadhow reeraha, maaragtay, maxaa lagu ixtiraamay la yidhaahdo wale inaad tihiin, maxaan ku dhaha, reer kaale iska arago de waxna haysto alla siiyo, xaafadan ka yara mudan waxoogaa. Mudasho waa iska taqaana Soomaalida, qofkii lacag laba mudane.
Aad iyo aad kolba ka badan yahay.
Laga ixtiraamo. Ayaa waxaan guursa yaa waxaan shukaansanay wiil, isaguna maasha Allah ah. Wiilkii waan isbaranay.
Maanta iska qaadaa.
Ha, jacaylka ma aqaana marka anigu yo waan ku jecelay, waxaa ma aqaan weligaa waan ku jecelay maan odhan. Waxaan ku waan kaa helay, isna wuu iga helay. Wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay inaad reerkiina i bartid. Reerkayga baan baray. Reerkii markaan isbaray, maasha Allah, nin fiican buu ahaa, xoolo fiican buu iga bixiyey, aroos baa la ii dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabtii baa dhacday anoo aroosa oo markaa bil aroos ay qabtii dhacday. Waan qaxnay. Waxaan kamid ahayn dadkii u qaxay, ii sheeg maxay ahayd, Suuriya. Suuriya aan u qaxnay. Suuriya markaan tagnay, halkii baan waxbarashadeed kasii bilaabay. Wiil baan ku dhalay Suuriya, haddana waxaan ku dhalay gabarh kale. Ninkaygu aad iyo aad buu igu fiicnaa. Qaxootiyadana qaaday, waxaan ka degnay Australia.
Australia inu joognaa, haye.
Australian joognaa. Australia markaanu ka degnay, ninkan aan guursaday waa nin ijecel oo isku wacannahay. Ilmihii saddexaad ayaa caloosha ku wadaa, waana lasoo dhaweeyey. Wadankaanu nimid, ciyaalkii iyo intii iskuul bilaabeysay mooye intii kale ani gurigan ku wada noolnahay iyo isagii. Ninkii wuxuu bilaabay markaan joogno wadanka hal sano inuu English, laba English igula hadlo.
Waa gartay.
War heedhe, meeshaan ugeed baynu ka wada nimida, laba xaboo Carabiya in Soomaaliya naqanay, Ingiliishkan aad aniga igu tababaranayso unbaan ku bay tiri hal maalin. Marka waxay iga tahay bay tiri dacaayadda Englishna mataqaanida, iga aamus baan ka waday.
Haye, adigu markaa ma tuuranaysa xabxabad iyo?
Ya.
Kuma tuuranaysa adigu Ingiriiskaaga iyo?
Waxba kuma tuuranayo, iga daa baan idhi Ingiliishkan leen halkii baynu ka wada nimid, waxba garan maysid.
Dhaqangaaleedka iga daa.
Iga daa. Waa ka igu yidhi hadal aanan weliga iyo alleh un hore igu odhanin buu igu yidhi.
Waa ko, muxuu ahaa hadalkaas talo?
Hadalkii wuu ii laqmi, wuu ii cuntami waayey. Hadalkii markuu ii cuntami waayey waan iskaga aamusay, waxba kamaan soo qaadin. Aniga markaan umulay meelaha hal sano ilmihii uu jiro oo de sida kale uu isku fiicannahay anigu, laakiin dhaqankayga baan iska haystaayo, anaa cuntada kariyo, anaa wax nadiifiyo. Isaga anigu sidii dee waddanka aanu hayn ismaan bedelin oo iskamaan dhigin qurbaawiyad, iskamaan dhigin qurbaha markaan nimid. Iskamaan dhigin qurbaawiyad. Isaga adeegaan u dirsadaa, casarkiina intaan carruurta kaxaystaan soo yar wareegaa markaan maaragta cadceed ay jirto. Iskamaan dhigin gabdhaha waddanka yimid ee isbedelay, iskamaan dhigin. Anigu sideeni baan ula dhaqmaa.
Sibaad noo soo boodsiisay hadalkuma hadal qalbada ku taabanayo ahaa?
Ha, waan idiin sheegi doonaayo, wuu kusoo celin doonaayo.
Ku soco.
Waxa dhacday, markuu guriga aan markuu maqan yahay, maaragtay, umul baana gurigaas ka jooga, dharka maydh, guriga nadiifi, waxba kuma dhibin. Markuu saa u yimaado, xaaji soo fadhiisto shaahiisa. Waxaan ku idhi, isaguna nadaafad badan buu hasaa, markuu guriga usoo galo horay ayuu ka gelayaa. Waxaan ku idhi dee faarihiisa iyo musqushiisa iyo qubayskiisa oo markuu isagoo v a b uu fadhiga soo fadhiistaan cuntadiisa u geeyaa. Markaas aad baan anigu baariyadu ahayo, intaan saa u ag fadhiisto, dhulka fadhiisto, oon labadiisa lugood fadhigu dheer, fadhigu u dheeraayo soo laladiyo. Waxaan ku odhan jiray waa soo shaqaysay, waad soo daashay. Kareen baan lugaha u marmarin jiray, isaguba uu ii marin jiray markaan xaamiladan lugaha gaari waayo, wuu ii riixriixi jiray. So adduunka waa give and take.
Waaya, Muuse romantiga.
Kaale iska arag. Haa, waxaan kuu idhi, ninkani anigu ismaba lihiba, ismaba lihiba. Ninkii baa sigaar bartay. Ninkii markuu guriga yimid, ur aanan garanaynin baan jaakadaha ku arkay, oo ur oo siifad gooni ah. Anigu faamilkaygu sigaar ma cabaan, so anigu sigaar urkii weligay ma arag. Laakiin guriga waxaan dareemayaa inuu wax ka siiyey. Thank you asxaabta. Inuu guriga wax ka siiyahay baan dareemayaa.
Soo dhawo. Haye.
Waxaan idhi, walaalow, meeshan iskuulkaad ka dhigato ma dad maxaa jooga, dad sidee abaa joogo, maxaa dhacay buu yidhi. Dee waxaan ku idhi wax qaldan baa ka ura jaakeetka, wax qaldan baa ka uraya, waa maxay waxani? Sigaarka wuu ogyahay, marka jeebkuba ku wataa sigaarkii, wuxuu qariyay male, sigaarka jeebkuu ku sitaa.
Genyadii weyn bay noqotay suu Cabdiqaadir u tegay bayaa. Haye.
Haa, waxaan ku idhi adduunyadii waa igu soo gabagabowday, jeebkii baan arkay sigaar. Marka de sigaarka de qof adduunka joogan sigaar si u ogyahay arag ma jiro, laakiin meel lagu cabeeye ma arag.
Waa gartay.
Waan arkay wixii waa sigaar jeebka ku jiraa iyo welibana maaragtay sigaarka ama walaacada hadba saa u taqaanid.
Haye.
Waan arkay, waan u yeedhay, waxaan ku idhi, kaali su'aal baan ku yidhi, balwad miyaad yeelatay? Naanacalla adiga iyo dee meeshan kasoo askumay faracii dambe.
Soo dhawow Faaduma, goormay soo fuushay?
Farac Haa, faracii dambe ee dib ahaa ee iyo awoowo lahaa iyo meeshaan ka yimid iyo aabahay ba waxaa ku yaal buu igu yidhi.
Haye. Waa gartay.
Waa markii labaad.
Haye.
Waa iska aamusay. Maxaan ku irahdaa, ilmahayga yaraayo halkan jaqaaqda ayaan iska qaatay, xafaayad ilmihii ka bedel, ilmahan kareen u mariyey, qolkaygaan tegey, aayar baan dhexda ka galay labadeeda carruurta, midig gooni buu u seexdaa, laakiin kii yaraa iyo kii yar kalaan qaatay, gabadhii wiil weeye baan qaatay, dhexdaan ka galay, waan iska seexday dig. Fadhigiisii buu seexday isagoo dharkiisii gashan.
Haye.
Fadhigii markuu seexday, subaxii soo toosay, wuxuu ninkii canjeero dubayaan soo kacay.
Waa gartay.
Oo dharkiisii gashan canjeero dubay. Waxaan mooday intuu baxay inuu soo noqday.
Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi, kaalay cun ku go'o ku dhimee. Marka qurbaha la imanayey, markii qurbaha la yimid budhnaas wada bedesheen oo maaragtay aad aniga weliga canjeero dubay miya, qorqodaan ahay qorqode, waad hurudaabay ilaa duhurkii, ku dhimo buu yidhi, oo markaad cuntana ku dhimo.
Haye.
Najma soo dhawow. Ku dhimo buu yidhi, markaad cuntana ku dhimo. Halkii ayaan waan qoslay. Marka canjeero kala dheer, mid xagga u dheer, mid xagga u dheer, waxbuu noo dubay, laakiin wuu mahadsan yahayo.
Qiyaastii markaa isaga gaaja u geysay wax kar.
Dee gaaja u geysa, kalgacaylba kama aha oo laakiin wuu mahadsan yahay maadaama quraac noo sameeyey. Ilmihii yaryaraabana canjeeradii kan roon baan afka u gelgeliya, ila Soomaali baan ahay, caalamku ilmahooda intay kursi ku xidhaan bay siiyaan, laakiin anu Soomaali baan ilma afkan huyudh cuntaasaan haynaya.
Waa gartay.
Soomaali soo dhawo walaal, cuntaasaan haynaya. Waxaa dhacday
Mati soo dhawaada. Haye.
Inaan aan ku idhi canjeerada waad mahadsanta, canjeerada waan cunay kulaha. Haye, qadadana maan ku daraa, qorqodaan ahay ileena, qadadana maan ku daraa.
Canjeero bilaa indhuhu sameeyey miyaa marka?
Way kala dhaadheerta, indhaha sheegaysa, wax middo meel ba u dheertay.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi saan idhi, may anaa karinaya, iska daa. Markaasuu yidhi, wixii shalay adigu aragtay baan soo cabayaa, jaw.
Waa gartay.
Wuu baxay.
Warkiisa waa caddaystay markan.
Wuu cadaystay daaqadii qolkii maaragtay ilmihii ronaan Suuriya ku dhalayay qolkiisa daaqadii baan ka eegay, war ninkii oo intuu xabad dheer gacanta ku haysto oo 1 mitira.
Waad qaawisaysaa adiguna.
Waan qaawisay oo saas u cabaya burbur. Wuxuu hadda bartay maaha, waa wuxuu ku xani waxaan isiribadee, waxaan waaba sheeko cajiiba. Thank you Faatmo, calaykum salaam, soo dhowo. Alaab saas iyo labada farood, laba fartan farta murdisa la yidhaa iyo farta dhexe caycayda, labada intuu ku qabsaday ayuuba saa u taagayaaba. Anigana reerka iyaga waxaa balwadla waa dhimasho bade, sigaar baad sheegaysaa, hadduu qofka agmaro waa dhimasho. Walaalkay baan la hadlay, waxaan ku yidhi, ninkii waxaas u cabayaa intaan kaamaradii u furay. Wuu arkay walaalkay, wuu arkay.
Idaan raadinayay. Haye.
Walaalkay wuu arkay, wuxuu yidhi, ninku muxuu sameynaysaan? Kuri waad aragtaa wuxuu cabayay. Markaasuu yidhi, ma sigaarka? Haa. Oo hadda sigaar ma macnaha hadduu cabay, ma khamri buu cabay? Saan idhi, maya.
Haye.
Markaasuu yidhi, ma wax kaluu cabay? Saan idhi, maya. Suu yidhi, ma sigaar? Haa. Ma sigaar baad hadda iiga dhigaysaa nin xajkii gubay?
Haye.
Isagoo walaalkay markaa sigaarkuu bartay, isagoo waa isku jameecad.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi, hadda sigaarku maan wax ahayn. Markaasuu yidhi, naa waad reebaadiye yahayne, waxaad ku nooshay waddan hormaray oo caalamka hormaray buu yidhi. Nawardo ilmahaaga hayso oo ilmaha xafaayad ka bedelo, umul baa tahay, meel fadhiiso, ninka ammaana kaa helo.
Shaqaan lagu dirsan kadib. Haye.
Aan lagu dirsan baad gashay. Waayahay baan idhi. Dee urtii isma bedelayso gurigii, ur isagii markuu yimaado ur gacmihii waxaa ka uray waa ur isagii dhanaa, ninkii udgoonka badnaaye carafta badnaaba maaha. Saas waxaan ku waxbaa saa uga soo Ha uga soo kankamaya.
Isbedelay dee.
Waxaan ku walaalo markaan
Sigaarku waa udgoon walaal, sigaarku waa udgoon. Inaan sigaar cabin ma nin baa ku soco.
Balaa ku ciyaadhay.
Maxay tiri? War waxaan ku idhi, Ilaahay amarkii umurti badana, maxaa geela irmaan.
Awrta loogu xareyso abaahii mayso. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, dhegeysa walaalo, markaan 40-kii ka baxay, waxaan ku idhi, noo qaniinyo.
Hay.
Waxaan ku idhi, anu urtaydii ninkayga aan jeclaa baa doonayaa.
Adkaatay oo imika sheekaraya ma salaamu calaykum salaantii baad yani nagu adkaynaysaa miya?
Haa, ma jirtaan idhi, abadan habayadeed bay ka tahay baan idhi. Inta waxaas kaasoo urayo, haddaad mashiin lagugu soo maydho xataa afkan qiiqayeed moodid baan ku idhi, waxaasi ma jiro.
Qiyaastii marka hore laakiin salaantu salaan adag buu kaa qaadi jiray.
Bisinka, war maad waalan tahay? Salaantiisu waa cajiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, walaal, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu idhi, maa ka joogtid?
Waa
Maya. Tolkii buu la hadlay, cid kastuu la hadlay, maya baan idhi.
Haye.
Abadan aslaxan baan idhi, ninka afku dablaha ah, afku dabla inuu soo galo guriga wuu soo geli karaa, waa gurigiisii. Qolkayga inuu soo galo waa habeenkii xalay ahay tegey. Qolkii wiilkaan u baneeyay waxaan ku halkaa iska deg. Waayahay buu yidhi. Qolkiibuu iska degay, hal sanoo kaamila buu qolkiisii deganaa. Qolka waxa ka kakamaya markuu sidaa uga baxo uu shaqada tago, waan qaadayaa, daaqadan wada furayaa, waan maarata carfisada dharka lagu maydha maaragta.
De maxaad ka doontay qolkii adiga uga sulka kaaga guro?
Dee wuu baxay shaq, waa adigu qolkan ka nadiifinayaa dee.
Haye.
Sidaa markuu u baxo subaxii, carfisada dharka lagu maydha intaan laba jabcadood ku shubo baan qolka midba dhinac ka dhigaa.
Soo adigan iskiijinaya maca asalaamu calaykum tii diiday.
Dee waan ka nadiifinayaa, ilaan waan isla degana, gurigu isla wada urayaa.
Dee waaye salaantana dee caadi qacmaha u madh waa sidee?
Uma maydhayo.
Hee.
Wixii oo dhan baan gurigii baan xaaqay, go iyo ka bedel wixii oo dhan ka maydh, uunsi kushi, daaqada u fur, qolkii oo kaale arag imanaya, kabihii bedel, jaakeetkiisa malaha isbuucii laba jeer baan maydhaa. Ninkii wuxuu dhibsaday guri uunda taaganoo nadaafad un taag islaali un taag islaali. Hal sano markuu joogo wuxuu guri, walaali macaana dhegeyso, dembi baa kugu socda. Aniguna ma dayn karo sigaarka, runta haddaan kuu sheego mid sigaar daynaya miihi. Weliba wadankii baynaan joogine, jaadna waan ku darsan lahaa. Maxaan ku dhahday, waxaana ma dayn karo. Dee haddii aad igu rabtaan ahlan wasahlan, haddaad igu rabina naaga igu rabaa jooga.
Haye. Ilaa wadankii waan cabdayay buu ku yidhi markaa miya?
Maya, maya, haddaan joogi lahaa jaad waan cuni lahaa buu yidhi.
Haye.
Weliba wuxuu iigu daray, haddii buu yidhi aad igu rabi weyda sidaa aan ahay, hal sanaan kuu adkaystan salaa umusha ha ka baxdo, ha adkaato, ilmahaagiibaa sanad iyo bilo jira, haddii aad diiday sidaa, walaalay macaanay buu igu yidhi, Ciisa badiin, Muusa badiin.
Haye.
Wuu baxay, magaaladuu ku guursaday, bahal aroosa oo arooskii qarniga oo halkii sano uu ila joogay, lacagtuu shaqaysana show hagbad buu galaye. Waxaan ku ihi calaykum assalaam. Wuxuu dhigtay arooskii qarniga.
Calaykum asalaam. Timaad kaatay salaanta iska qaada intiina kuma shaashadana inoo garaaca tana wada.
Wuxuu dhigtay arooskii qarniga.
Haye.
Bahal aroosa aan la arag oon la maqal buu tuntay. Faamilkiisii, qaraabadii, qansixii oo dhan baa isugu yimid, waa loo digay damleeyey.
Wadankii buu aaday miyaa markaa?
Jaarkayga maxaa waddankaad sheegaysa muxuu yahay?
Haye.
Bahal aroosuu dhigtay. Markuu arooskii dhigtay wuxuu igu yidhi, soo marta aroos inaan dhigtay, haa, ma igu rabtaa naagta? Saan idhi, anna haddaan ku raba hal sana guriga cidlada maad ku qolka maad ku jirteena nabadgelyo. Ninkan ifur ma idhaahdo marka.
Adeer, horta dumarku maxay ragga ugu adkeeyaan? Haye.
Ifurba ma idhaahdo anugu isaga. Waxbaba igalama maqna dee. War waxaan ku idhi anigu laysankii baan qaatay. Waxaan ku idhi ilmahayga yar baan gaadhiga ku rito, carruurtayda kan roon baan geeyaa meel maaragtay iskuul geeya, kan yara kalena xanaanaan geeya, ti yareedna umul baan ku ahay. Ninba aduu shida kugu hayaa.
Waa garta.
Laba ingiliishaan bartay oo waxaan ku idhi waan shidanahay baan ku idhi. Horta waxaan ku idhi
Sheekre markaadu malmalbaad cabtay dareenkii xaguu aaday? Ilaahay amarkiis badan. Haye.
Garan mayne. Waxaan ku idhi kalgacayl waxa la yidhaahdaba uma hayo, carruurtaydaan iska haystaa, noloshaydaan iska wataa. Waxaan ku idhi wuxuu igala maqan yahay ha yaraate ha weynaate ma jirto.
Haye.
Waxaan ku idhi wuu iska aroosay, daniis ka raacay. Ninkuna naagta aan rabin buu daba ordaa.
Waa garta.
Ninkani hadduu noo iman waayo hal maalin, maalinta labaad noo imanaya. Waxaan ku idhi adeegii aan wuxuu uga baraa soo adeegan karaa, laakiin 12-kaa maanta waa soo diro.
Adeegga loo baahnay.
War naag baad guursatay, orod naga tag, maxaana kaa daba dhigay?
Adeeg adana darsan buu soo qaadaya miya?
Naagtii Haa, naagtii waxaan ku idhi heer waxay gaadhay ay tiri, war naagtan aan ku rabin bay ku tiri. Qof mutafahamad ay ahayd oo hal ilmay haysatay uu ku guursaday, qof mutafahamad ah Oo waxay ahayd wax fahmi, waxay ku tiri, war gabadhan kuma rabto, maxaa kugu dhacay bay ku tiri, wax damiiris ku yaal, dhiigis ku yaal, kuma rabto, na waxba kaama gelin buu ku yidhi, carruur baa gurigay joogta.
Hay.
Soo dhawo dhaymane walaalo. Wuxuu ku yidhi dhexdayada kuma qaada buu ku yidhi, dhegeyso, walac bay lasoo dhacday iyadiina.
Waa gartay.
Markay walac lasoo dhacday ayaa waxay ku walacday inay gurigeyga timaado.
Oo maxay kasoo doonaysaa gurigaaga?
Waatan garan waay. Maad aragtay dee inuu caalamka kaleeto markay waxa weeyaan mataqaana marka dadka cadaanka iminka u fiirsiyaa gabadh cadaan ah wax yar baad ka dhex gelinaya, wax yar qosol idinka qoslinaya, Ilaahay idinka farxiya.
Ku soco, ku soco.
Dadka maaragtay caalamka kaleeto gabadhu markay uur leedahay ee maaragtay dee ilmuhu socodka jiim bay tagtaa, biray qaad qaadaa, xaggaasay socotaa, socod dheer baa loo soo qoraa. Innaga soomaa xaggeena waxaan ku idhi markay aragto baadha ay aragto maaragtay baalka uurka lagu pregnant test markay fiiriso, markay soo qorantaba uur baad leedahay, ay fadhiga ku maca tukashada fadhigay bilaabaysaa, fadhigay ku tukanaysaa sidii ilmuhu soo dhacay ala dhabarka, adhaxaha, lafaha, jidhka, dhuuxa, alla ma socdo, haa kan ii keen, kaasaan ka helay, halkaasaan ku walacay, hoosta ii geli, lindhanaan ii keen, wax ii keen. Hadhow maxay dhalaysaa? Ama Shakiira ama Faadumo ama Muxiidiin bay dhalaysaa oo Oo dhaga dhagaxale bay dhalaysaa, oo walaa cibaado walaa salaad waxba saa usoo taagan oo qaylo badan bay dhalaysaa.
Salaantana way joogtaa soo ma?
Professor inay dhashay moodaysaa, yooga xataa ma samayn karto.
Hay.
Waxay dhashay hadhow. Free.
Waa naga daaya.
Codka igu soo noqonay maxay tahay?
Shaashadda inta demiso.
Aa. Waan sameeyey, waan sameeyey. Hey walaalo, bes waxa dhacday inay gabadhii inuu igu yidhi gabadhii baa doonaysa inay kugu timaado oy gurigaa kugu timaado doonaysa. Waa walac maadaama oodan i rabin saan ku dhahay, hadday i timaado maxay ka galid, ha ii timaado.
Hay.
War haadhe, war balaayo, ilaan gabadhu iyadna waa afku dable.
Hay.
Hey walaalo, gabadhu ilaan waa afku dable, iyaduna waxay cabtaa.
Shaqada ku bartay wey marka.
Iyadiina way bahalkii bay cabtaa. Gabadhii markay saa usoo fadhiisatay ayaa wixii laftigiisa ka urayay. Markaan ismil iyadu way cabtaaye, waxaan isleeyahay dee nin iyo naagti waa isku ur baa la yidhi. Calaykum assalaam. Waxaan isleeyahay dee iyagaa isku daartay urka.
Ha, isagoo ku xoqday baa kuu sawiran. Hay.
Ha, waxaan sameeyey marka waxaan ku waxaan isaga dhigaya iyada wuxuu u gogliyay, iyada u gogliyay oo u diyaarinayo. Intaan go'i sariirta soo qaaday oon fadhigii ku goglay, gab ku siiyey oon barkintiina fadhi ee hoos ka mariyey maaragtay bahalkii go'i sariirta ayaan halkaa ku yidhi waa jiibso, maryahan yarra jilicsadana bustaha fadhiga la saarana huwaan ku yidhi, cunto yar baan usoo sameeyey. Gabadh waa iga heshay.
Hay.
Gabadhi waa iga heshay, sheekadeedii ka heshay. Waxaan ku idhi way ila
Yar mashquulaysaa malaha.
Haa, maya, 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 kuma mashquulin. Gabadhi waxay ka heshay sheekadaydii iyo dee waxay ka heshay waalideedii adduunkayga. Way soo dhawa, waxay ku tiri dhegeyso walaale, ninka maxaad ku nacday? Waxaan ku idhi ninka waxaan ku nacay walaal sigaarkuu cabbaa.
Hay.
Intaasaan ku nacay. Anigu sigaar balwad ma lihin ehelkayga dhan, urkaan uma xamili karo. Waxaasaan ugu sheekeeyey. Waxay igu tiri okay, oo sigaarka macee baa u taqaanaa? Markaasaan ku idhi haa walaal, qof sigaar cabay afku dabla qof dhintay buu naga yahay. Say tiri ma saasaa? Haa. Markaasay tiri way qosashay, waxay tustay mobeelkeeda iyadoo baxabad sigaar cabay soo cediya dhaadheeru gashay u shidan yihiin bay tustay. Eeg bay igu tiri, aniga waaban anoo yar baan bilaabay bay igu tiri, anoo 18 age aan bilaabay, laakiin hadda maadaamaan uur leeyahay dhakhtarka iga joojiyey. Waxaan isticmaalaa bedelkeedii wax yaroo halkan dabinta hoosteeda lagu laabo baan cabaayo, taa waan yar joojiyey.
Oo markaa adigu maxaa dhiiggii kaa nuugay? In yar xataa dareen.
Maya, maya, ma kala jecli, ma kala jecli waxaas. Gabadhiiba xadiis baa nafta kaga qaaday iyo intii ila joogtay iyo tuka iyo salaad showmaba tukataba.
War maasha Allah, war maasha Allah.
Halkana tusbax baan haystaa intaa ila hadlayso, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim baa haya. Afka kama dhigay inta ila hadlayso.
Haye.
Maba kala jecli ninka, Ilaahu ma guursada xaafadda dumarka jooga oo dhan.
Haye.
Waxay igu tiri ninka ma iska furtee? Dee waxaan ku yidhi ilmaha yar buu aabuu yahay, ilmahaasuu ila korinay, anaga gurigeenu isagoo muxrim ahayn ii yimaada ma raba, ilmuhu soo arkaya, ha iska kee qabo baan ku yidhi, because wuu ii imanayaa, gaadhigaas la raacaynaa, carruur baa naga dhexaysaan ku yidhi. Wuu i caawinaya, waddanka waa isku qoranahay, soo ma doonaya baan ku yidhi. Anigu ma fahanta isagoon muxrimkayga ahayn guriga inuu ii yimaado, aan ilmahana hoos ugu dhaadhiciyo, walaal ilmaha u geygeynayaana ilama joogo. Marka ma doonaya baan ku yidhi inaan ninka ifur idhaahdo, ma doonayo.
Hayse kay qabo, laakiin anigu waan fasax buu iga yahay, waan fasaxay. Qofkuna wuu fasixi karaa hadduuna rabin.
Ya.
Wuu fasixi karaa.
Ya.
Fasax waa la fasixi karaa qofka. Haddaad ninkaaga haddaad naagu hibayso, waad dhihi kartaa ani cafi masaamax baad iga tahay, mas-uuliyadda iga kaa saarada xagga qaniinyada, fasax baad iga tahay.
Soo qabowgaas. Haye.
Aniga qasaalada ayra quruxda badan soo qabo.
Xagga waxay iga tahay baad odhan kartaa, maaragtay, qaniinyadii waxay iga tahay fasax waan ma tabar uma fasaxaya walaal, isla shita bahalka isku kor caba haddaad doonaysid, idinkoo ku guda jira qaniinyada kana shita.
Waa gartay.
Waxba igama gelin. Waxaa dhacday inuu naagtii, naagii aan odhanayna, gabadhii bishii sagaalaad bay gashay. Waxaan ku idhi waata socod baa waxoogaa bay soo socotaa. Laakiin de bahalkii macabta waxa kale afka korkiisa halkaa furuurta korkeeda wax gashataa. Way dhashay, waxay dhashay.
Maxay gashanaysaa faruurta korkeyga?
Wax tubaako cas, tubaako iyo waxbay ku guranaysaa halkaa.
Ingaarkii weeyahay.
Laakiin waxay ahayd gabadha ha iskaba ahaato huufar bay ahayd, cunto badan oo belaysaa u cuni jirtay, laakiin ma aysan ahayn, maaragtay, qof ma ayna ahayn, yani edab xun oo maseyrtaba may ahayn. Show waa mid derbi kasta kasoo godo, qofku derbiyo badan hadduu kasoo go maseyr ku guuraa mogti.
Haya, gabadhu dee aday kuusoo guurta, adaa intaa madbaqa ku jira, sax?
Ha, gabadha waxaan ku yidhi waa huufar, wax walba saasay u diraysaayo, waa mashiin, laakiin si qof qalbigu xun maaha.
Maasha Kiniinka mateedka caloosha ugu jira, haya.
Gabadhii waxay iska soo jartay, walaal, intaan aan dhalo, markaan dhalo 40-ka aan guriga kula joogo.
Haye.
Sanad guriga sayta labada qol waxaan kuli walaal, saddex ani saddexda ilmood halka qolka jiifka naga badane, halkaa qole ninkaaga uu seexan jiray isla seexda, laakiin walaal ninkaaga waxaan ku idhi nadaafad baa i diri doonta sayta memi anaa nadiifinaya. Caadi oo dhalaysaaba liigu laguma qalayo waaye. Qolkii bay yimaadeen, wuu soo adeegay, talaagadii wuu soo buuxiyey, talaagad kale noo taalo jiif oo hilib iyo adduun buu ka buuxiyey, tanna wuu soo buuxiyey, adeegoo dhan buu guriga keenay. Gabadhii waxaan ku idhi waa anigii sida barofesor dhashay muqmad u sameeyey. Muqmad baan u sameeyey, muqmada guriga aan ku jaray baan u sameeyey, kaale iska arag, subagan daasidaha ku jiraan ugu sameeyey. Gabadhii waan dhaqaaleeyey, sabaayad baan usoo dubay. Waxaan kur subxii inta dee quraacdii waxaan sameynayay, sabaayadeedii ha iska cunto, muqmadeeda, shaaha cadayska, darmuuska, falaasada afyaxaas baa ag taalla iyo koobkeeda, nimcada ha iska jaqdo. Waxaan ku uri ilmaha yar marba tus xafaayadda sida looga bedelo. Waxaan ku uri ma qalna gabadh fariide, laakiin hayd subaxii markay soo toosto masqusha iyo gurigeedaba nal bay ka dhigtaa. Ninkana naagtan kuma haystaan unbay eegaya, ilaan waa ninkaygii moogta, hadduu xataa dhunkado iska caadi, laakiin aanan rabin.
Dhibaatada waxaa keenaysa muraayadahan aad dalactay, haye.
Aa, waxaan ku yidhi maya walaalo. Wiilka wuxuu go'aansaday gabadhii adugu 40-kay ka baxday, 40-ka waa isku fiicanna, qosolka naga dhacaya, dadkana wax ka dhexeeyaa iyo dadkana wax ka dhexeeya ma halkaasuu fadhiyaa buuggan yare, maaragtay, maaragtay, ii sheeg, qur-aanka alif ba'da laga barto usoo iibiyo wiilkiisa u akhriyaya, halkaa fadhiya. Maxaan ku dhahay, kii kalena waa 2 jir, kii kalena sanadii wuxuu jiraa markaa sanadkii labaad buu galay. Adugu ilmaha ugu weyn iskaba dhaba shantii sano markaa galay, yacni taas wax barbarayaa.
Timadkaas.
Ilmahaygaabaan la ciyaaraya anug iyo naagta iyo cunugii yaraa, farxad baa naga dhaxaysa, dhiqda naga dadkanaaba laysla qabaa iyo. Maan la socda qabow hadday tahay dharkii oo kaamilan oo wada kaale aragoo feeraysan, hadday kuleel tahay dharkii samarka, hadday tahay xilli qabooba, wax walba waa diyaar. Yacni xilli jawiga hadduu qabow yahay, hadduu kuleel yahay, Dharkoodii waa u diyaar nooc walba. Ilmahaygaasoo wasaqliya isagoo iskagliya ma jiro. Xafaayaddu iyadoon ka dhammaan tii kale guriga nal, ilmahayga nal korkiisa, ilmahayga waxbaba walaa dhareer male. Saasaan shaqoon baan ku jiraa nafteeda iyo noloshayda. Anuu intaa jiim baan tagaayo, calooshii baan iska jarayo, garbaha oo naag jeenaysa halkan
Waa ko.
aan la hayaa caloosha.
Haye.
Oo caloosha marba dhinac loo wareejinayo inta la shiday yoogo.
Ha.
Naftaydii baan ka shaqeeyey, kaale iska arag, luuqadii baan bartay. Waxaan kuri ilmahaygii nakin go'aan wuxuu ku qaatay marka inuu faraha iga qaadon, waxba igu soo darsanin. Caawimaad wixii ka badan 3 sano oo kaamila oo kale oo hor leh buu sida ku maqnaa. Anaa waxba isku soo darsanin. Waxaa lagu yiri bilaa dhiig baa tahay, naagta quruxda badan ee waxaa la yidhi sidaa u labisan, saddexda carruurta, labada wiil ee gabadha shidan haysata ee saa u quruxda badan baa lagu yidhi. Waryaahe doqon yahow, miyaad calashaan sigaar uga tagtay baa lagu yidhi. Waryaa doqon baa tahay baa lagu yidhi. War intaad 6 bilood sigaarka iska dayso oo jirkaaga sigaarka ka biiso, dhakhtar tagtood ilkaha maydhaa lagu yidhi, adeer ilkaha soo dhaq. Ilkaha dhaq, labadan iligee sare kusoo dheerna xidh baa la yidhi, dib u celi adeer.
Waa garta.
Afka sidiisa kusoo celi, udgoonkii caana caanihii geela iyo wixii ay garanaysa berigay ku guursan kusoo celi baa la yidhi, nafta celi. Waxay suga.
Inta aynu Shakiiro sugayno, inoo share gareeya inaanu Ilaahay qasaalada idinka dhigin, inama idinkana qasaalada idinku soo beegin. Inoo share gareeya, hal mar share-ta wada taabta.
Show habaarkaa yaraabaa ka maqnaa meesha, Faadima.
Haa, ku yaaca inaan Ilaahay qasaalada idinka dhigin.
Ilaahay Khasaaradaa naga dhigin.
Ku soco.
Waxaa dhacday markaas ninki baa lasoo buufiyey, anu ma ogi marka kama lafan. Hooyaday waxay igu tiri, anu marka reerkayga dadka ma nihin, eeg reerkayga maadaamay lacag iska leeyihiin, dad waxaysta yihiin.
Adiga jimka waa maxay ka
Qurbaa haddii la yimidna layskuma mashquulin. Haa, jiim baa sameeyey wax walba jirkayga. Waxaan ku iri tanaa wax dhashay xataa isma odhanaysid dee hooy aan hayo wax dee ilmaha naasiiyey oo waa dee iskuma odhan karo de sidii markan gabadha ahaa baan homaba noqonaya, laakiin jirkayga waan iska shaqeeyay haddana.
Qaarka dambe
Reerkaygu marka maadaamayn ahayn dadku, eeg, dadku markay isjecel yihiin ay iswaraystaan waa dadka wax u baahan.
Waa garta.
Asolong uu qofku waxa u baahan yahay oo duruufi hayso, waxaa ka badanaysa raadiska telefoonada. Hadda qurbaha markaad timid, 10 eediyo 10 adeer maada yeelan iyo dadaan weligaa arag bajin iyo ibliis waxay yihiin.
Aad iyo aad.
Marka hadday reerku ay dharagsan yihiin, waxaa arki maysid adeer, adaa lagu yidhahdaa qof kuu baahani ma jiro. Isuguma nimaadnaba ninkan. Waxay igu tiri hooyaday, hooy, ilmi yara kuu weynaaday, wiilkaagu weynaa waxa weeyaan maanta waa 9 jir, kii kaleetay ku xigay waa 7 jir, mayo kii kale ku xigay waxay tiri waa 5 jir, kii kale ku xigayna waad aragtaa hadda shantii ee waa waxaa ka dhiman shantii sano wax yar, waa 7 jir, 9 jir iyo waxay igu tiri shantii sano mid wax yar uga dhiman tahay. Hooy, ilma dhalaysid miyaa mise sidii gaaladaad noqotay igu tiri.
Hal mar yar. Ugaaso, haddaad imaqlayso soo qabso.
Waxay igu tiri, haddaad hooyo macaan, maxaa kugu dhacay hooyo maa dhashisaan kuri hooyo mise sida cadaankaad noqotayo saddex ilmood baa isku daysay. Saan idhi hooyo macaan, hooyo maskaxdaan iska korsan iga daa haddii ko hooyo ilmo ma korin kare, xafaayadii baan ka raystay. Say hooyadeeda waa baree magaal baga hooyo saddexdaada iska hayso.
Waa garta.
Ninkii waa lasoo buufiyey adeer, gabadhii ilmihii labaad bay caloosha ku wadaa. Waxaan ku yidhi waa walac iyadii way igoysay oo berigaa dambe de wuxuu ku dhinaa naagta uma tegayne naga daayo, sidii hore iguma aha, laakiin iyadu hadal xunna igama yimaado, kelmadaasay ku tiri layguma yiraahdo, waxbaba igama sheegto.
Te kale waa ninkaagiim waa weerar markaa.
Mahadsanid qalbi. Haa, waxba igama sheegto. Way timid, way ii timid, way iisoo sheegtay, waxay ku tiri uur baa lee ahaan baliyo maasha Allah. Ilmahan walaali way isjecel yihiin, ilmaha waa laisu keenaa, way is arkaan. Wiilkayga weyn maasha Allah tabaaraka Allah wuxuu gaadhay juskii koowaad buu dhameeyey. Maxaan ku dhahdaa, kii kale waxaan baraa qur-aanka maasha Allah.
Uurkii dambe mayna kugu walacin markaa?
Iguma walacinba, sidii horeba iguma aha. Haay, sidii hore iguma aha. Maneyd soo dhawo qalbi. Sidii hore iguma aha. Waxa dhacday, ninkii wuxuu ku yidhi gabadhin ayaa dhegeysa buu ku yidhi, sigaarka iska daa. Say tiri maxaa dhacay bababa, sigaarka iska daa buu yidhi. Marmarsiyu kaga tagu raadinaya mogti.
Waa garta.
Wuxuu ku yidhi sigaarka iska daa. Waxay ku tiri kan hooyaday baa lagu yidhi, hello baa lagu yidhi, you hear me, excuse me baa lagu yidhi, hooyaday macaan, my mother and my father baan ka diiday inaan daayay baa lagu yidhi sigaarkan. Markaan bilaabana I was 18 years old baa lagu yidhi walaalo hello.
Markuu soo baxay baa intuu dharkii uu watay oo dhan soo maydhay, uu loodari, maxaa la dhahay, laadariga meel dharka lagu maydhay, loodari mise laajari mise luujari, laadariga, laajari iga dhaalcun wixii la dhaxo igama gelin.
Haye.
Calaykum assalaam. Halkaasuu geystay, isagoo wuxuu iiga soo galay iridda intuu toob soo xidhay, ninkii aan aqaanay ah.
Muxuu soo xidhay?
Bahalkan ee wuxuu soo xidhay toob iyo Cigaal buu soo xidhay, cumaamad, koofiyad, ninkii oo noocii ahaa, haa, laundry waka, haa, laundry, okay.
Khamiis baa ka wadaa toob miya?
Khasaalad uun, Khasaalad uun, exactly.
Yaa, markiis badan.
Ninkii oo shidan oo qurux badan
Haye, caawa wataa toob noo gelisee sheekra.
Oo udgoon. Toobku waa kii ragga dee.
Waa toobkaasi, haye.
Toob bay dhahaan Carabtu, laakiin ma aqaana dee.
Khamiis baa la yidhahdaa, haye, ku soco.
De waa iska toob wana toob iyo khamiis waxba isma dheer, waa ilmaadeere. Waxa dhacday waa ka yimid ee ninkii oo yaabay, waa ka igu yidhi magacuu igu odhan jiray, Allah ah yaa zaman, magacuu igu odhan jiray marugda adduunka adduunaha.
Haye.
Kaloo magac ayaa qiyaasi kara, waa magac kalgacayl ah.
Magacii uu kuula baxay miyaa markii?
Khamiis wey ha, khamiis wey ha.
Waayo.
Ha, qutrana way dhahaan Carabta. Magacuu iila baxay, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu odhan jiray Indhaha, wuxuu igu odhan jiray indhahaygii.
Kula baxay.
Indhahaygii buu yidhi. Markuu indhahaygii yidhi baan dib u noqday, xusuustaydii oo dhan dib baan u celiyey. Adeer, waxaan ku celiyey, aan ku idhi berigii aan Suuriya joognay, jacaylka cusbaa baa dib u celiyey. Markaasaa gacmahayga oo dhan baa waxaan ku idhi xaad baa iga istaagtay markuu magacii igu yidhi. Mudana waan iska oomanaya. Waxaan ku idhi waa aniga dib intaan magacay u celiyey, jirkayga oo dhan celiyey baan ku idhi.
Baa soo socota isdiyaariya.
Haa, markaasaan ku idhi.
Another one.
Masaalada si toosaan u dhaqaynaa, haye, ku soco.
Markaasaan ku idhi, caawa maxaa laguu soo sheegay?
Waa
Markaasuu yidhi, ma og tahay inaad tahay zawjati, naagtayda inaad tahay? Saan ku idhi, haa, miyaan dafirsanahay? Xijaab ma xidhni anigu, yaa anu ma xidhaba xijaab de, guri waa ninkayga, maba xidho xijaab, timaa iskee kay qaawano. Markaasuu igu yidhi, hab Caawa hab ma isiin kartaa?
Ma M buu haabay ku leeyihiin? Shekray. Ma M buu haabay ku yidhahdeen mise B?
Maxaa M B marka waa sheekayga dambaystaasi garan mayno.
Muxuu ka qarinayaa? Waa shaqe, waa shaqo laga shaqayste. Boolis mise military?
Waa rabadaan afkaa suugaanta baraynaay, haye.
Ha ha ha, E B bay waa B wey.
Haye, waa B, haye.
Waxaan ku idhi boorsadii albaabka luuqiisuu dhigo imuu tusin, saa intuu wuxuu igu yidhi hab ma isiin.
M hadduu ahaa lahaa, waxaan ku yidhi gelin horeba qol layskuma soo xidhana, haye.
Haa, saas marka boorsadii albaabka laga soo galo uu gees ka dhigay. Markaasuu igu yidhi, hab may siin kartaa? Markaasaan ku uri, why not? Habbaan siiyey, udgoonkii aan garanayo, cadaradii aan jeclaa, caraftii aan jeclaa, waaba ninkii. Markaasaan ku yidhi, waxbaa agsiye, wixiiba kaama soo waray, waxaad cabi jirtay me? Markaasuu ku yidhi, waxaas dhowr bilood ka horba waan iska daayaysaa, nolosheena usoo ceshano.
Waa garta.
Markaasaan ku yidhi, iska daysay, haa. Markaasuu dib u noqday, boorsadii soo qaatay. Asaan ku yidhi, boorsadana, boorsadana. Markaasuu yidhi, waxaan rabaa intii kaa tagtay inaan soo celiyo.
War Muuse masalaanun buu soo doontay mise si toos uu daayay? Ku yaaca commentiga, haye.
Komandiga ku yaaca. Waaniga ku idhi, erxab, soo dhawow, guriga waa gurigaagi.
Waa garta.
Waaniga soo dhawey, waa ka fadhiistay. Waa aniga waxaan ku idhi 5 daqiiqo waa cunto kalgacayl loo sheegaye. Dabkuba inuu ila shaqaynayaad moodaa adeer. Jikadii bay caawisay, jikadii 12 gacmood bay yeelatay, 12 gacmood bay jikadii yeelatay.
Waa garta, soo dhawowgaas.
Waxaan ku idhi dad aanan garanayn baa jikadii ila jooga, mid ii dhiibta qaadada, mid birta ii dhiibta, mid ila lawaxda, mid samaysa, mid kan. Dad baa i caawinaya jikada aanan arag anigu oo qalbigayga ah.
Haye.
Tarayga waxaan tirtiray lix mar isagoo sida muraayada aan isaga dhex arko. Koobka waa la tirtiraya 10 maro nal. Waxaan ku idhi bahal cashoo kulul oo kaale iska araga horta intaan ka dhigay yaan ku idhi qalbi farxalkii oo biyo diiran iyo saabuuna iyo tuu iskaga biyo raacin lahaa ayaan intaba degta ku wataa, waa u dhiibay. Markaasuu yidhi, haadihi zawjati, waa gabadhayda aan aqaana, jacaylkayga, xaaskayga.
Haye.
Markaasaan ku idhi, bilaa caleeg, ma og tahay baan ku idhi, ma og tahay inaan maanta dareemaya maalmihii aan isjeclayn iyo jacaylkeenni iyo kalgacaylkeenni iyo nolosheenni, xabiibi? Ma og tahay qalbiyo intaad iga maqnayd qalbiga xumaan habeenna kugumaan qaban? Ma og tahay intaad iga maqnayd macaane waxaan kuu odhan waayay ifur, Waxaan islahaa hal maalin buu ninkaaga rabbanaa yahdii inuu Ilaahay kuusoo hadayn doono. Ma ogtahay waxaan usoo dhaweyn jiray xaaskaaga iyo ilmahaaga jacaylaan adiga kuu qabo ayay ahayd.
Waa
Ma ogtahay macaane, kalgacaylkii aan kuu qabay berigaan isbaranay ilaa hadda waan kuu hayay, kumana odhan weligay hadal xun.
Haye. War sheekara.
Ilmahaaga ilmahaaga iyo ilmahayguna waa isku mid.
Haye.
Ma ogtahay macaane, caawa inaan dareemayo inaan ku jiro Jannatul Fardowsa markaan indhaha ku saaray? Ma ogtahay macaane inaad tahay dhaqdhaqaaqa wadnahayga?
Haye.
Ma ogtahay macaane inaad tahay iftiinka noloshayda? Ma ogtahay macaane inaad tahay caruurtayda aabahood? Ma ogtahay macaane inaad tahay ninkii i baray maa macnaha duniya, adduunyadu waxay tahay macaankeedu?
Haye.
Ma ogtahay macaane inaan doonayo inaan ka mid noqdo sidaan aakhare iskula joogno, sidaan adduunka iskula joogno, aakharana inaan iskula joogno, oo aan ku jecelahay macaane? Markaasaa ninkii indhihiisii waxaa kusoo istaagtay ilin. Wuu yaabay.
Haye.
Weligay geeraarkaa igama maqal.
Waa garta.
Weligay iyo Allahay geeraarkaa igama maqal.
Haye.
Wuu yaabay, wuxuu isleeyahay maxaa kaasiya gabadhii goormay geeraarka baratay, goormay kalgacaylka sidan uu yaaban yahay isagu marka.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, qalbiye, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan intaa kuula joogay ilmahayga u ilaalinayay, adig kuu ilaalinayay, waa kalgacaylaan adiga kuu qabo.
Waa garta.
Waana ku jeclahay, waxaana tahay nolosheedii.
Haye.
Waxaan ku idhi cashadii intuu cunayay baa waxaan ku idhi, aniguna waxaan iska soo dhigay aroosad.
Haye.
Rooseeto aan iloobay beri hore iyo adduunyo aan waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaaye, wadiiqooyin bay leedahay iyo wadiyo loo maree.
Aha. Aha.
Aniguna kalgacayl raagi bay biyo dhigay.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi, macaan, caawa codkayga ma tijaabiya? Markaasuu igu yidhi haa. Markaasaan ku idhi, kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qaraweyn, qiimayo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga, qumanoo ujeedada waanadaadoon qubin qalbiyo ujeeda.
Mhm. Haye.
Waanadaadoon qubin aan qanin milowne qolkayna.
Haye.
Bes waxaan ku idhi xaajigaygii de waxaan ku idhi halkii.
Mataqaanaa qaniyada adigoo yaa adkaatay kuma soo dhigto Shakira iyo hoos marin maysid aniga ku soco.
Kaadi Faadumoy, tooshka naga daa. Haye.
Faadum baa la yidhaha ilaa tooshi daba joogayse. Waxaan ku idhi waa ka xaajigaygii. Naagtii 3 beri markuu ila joogay, iyadoo biyahaasaa uga duuranayso, lalaysa oo ilmihiina ku riixaysa bahalka ilmaha lagu riixo.
Mhm.
Anaga luuqadeedan ku aqaana, English kuma aqaana, Soomaalina maba lihinbe. Gaari gacan bay saaraan khudaarta la saara carruurta ama dhabarkay qayd bay. Waxaa idiin wada yaala lugaha findhicilka, waa qaydka laydinku xambaaraya manjar.
Haye.
Waxaa dhacday hufiya babay tiri waad soo gal irida, qaaw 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 qaaw. Waan ka furay, wixii baa ka warayay balaayada rafaadka gabadha ka waray. Way soo gashay, say igu tiri saaxiib baynu ahayna, ninkayga xataa waad ii soo celin weyday. Saan ku yidhi soo dhawow gacalo.
Waa garta.
Way soo fadhiisatay. Shaahaan markaa cabaynayoo kaala iskaaragaan koob u shubayoo ilmihii yaraana waxaa soo fadhiisa hooyo.
Haye.
Way igu soo cararay marka carruurtii waa isku orday. Waxaan ku yidhi imisanaad haysatay keligaa? Say tiri intaa oo sano. Waxaan ku idhi hal habeena miyaan kuri ii soo celi?
Haye.
Say tiri maya. Markaasaan ku idhi ani adiyaa goobsan? Say tiri adi.
Haye.
Markaasaan ku idhi hadda waxaad kusoo kala tagteen? Say tiri waxa igu yidhi iska daa waxaasoo anna waxaan idhi ma daynayo, balwadayda weeye.
Haye.
Dhegeysa baan ku idhi, intaad haysatee ma haystaa mise waynu heshiinaayo habeen adigu ku yimaada habeen ani mise hadduu ku yeeliya iska bagxayso?
Haye. Mhm.
Markaasay tiri, markaasuu ku yidhi soodigii soo eriye maxaa soo doontay? Waan isu jawaabinaysa, waxaad moodaa dad isla garamaya.
Waa garta.
Markaasay ku tiri kaama maarmo.
Haye.
Markaasuu ku yidhi isbuucna adiga, isbuucna iyada. Hadalku hadda waa saa oo cad.
Mhm.
Sayte waan ogolay. Dhar gooni aan u sameeyey isbuucu iyada la joogo, dhar gooni uu isagoo isticmaalaan u sameeyey oo gurigeeda uu kaga imanayo. Dharkan uu iisoo xidhanaya markuu aniga ii imanayana gaadhiga u saaran yihiin isbuucu ila joogayo.
Mhm.
Sideeda baan isugu fiicnayn, maasha Allah, balaayo nagama maqnayn, balaayo maanana qabin. Iyada waxay u dhashay saddex carruur oo kale, waxay adu shan bay u dhashay. Anigu inan kalun baan dhalay, afarteedii baan haystaa, iyadna shan bay haystaa. Carruurtii way ii waaweynaadeen, maasha Allah. Hooyo waxaa noqday weyn, iyadii iyo aniga dad walaalaan nahay, waxaama kala qarsano, isku wanaagsanay, guryaan dhisanay, hagbad bay inoo haysaa. Waa inan aad u fiican, maasha Allah. Walaalaan noqonay. Wixaan wada wada markay aragtay inaan dhibsanayo nacayo balwadda, balwadda way iska daysay. Hooyo fiican bay noqotay. Carruurtii waxbarasho, aniga waxbarasho. Wiilkayga weynaa wuxuu ii aaday maaragtay high school buu ii aaday. Nolol aad u fiican oo qabow oo kalgacayl iyo wanaag iyo maamuus ku dhisan baan galay, yaan galnay. Markaas dee hadduun bay adkaanaysaa. Waxaan ku yidhi shaashadda inoo garaaco, sheergareeya.
Aad iyo aad, inawadi inawadi.
Shaashadda inoo garaaco, sheergareeya. Cakuyey baarashada barbaha cuduro, cakuyey baarashada barbaha cudure, ciishadan ku bartan caanaantay nafte. Annagoo iska ladan oo iska fayow, ninkani ha barta wiil ay saaxiibo yihiin oo aad isugu fiican yihiin, ha isbartaan, ha ku yidhahda kaale waddankii baan tegaynaa. Huf baa ninkii lala yidhiye. Waxaan ku jinni baa bacdhar ugu goray, waata laga dejiyey Africa. Markii Africa laga dejiyey, ninkii uu sii maqan yahay muddo ka yar adiga 3 isbuuc, 4 isbuuc uu sii maqan yahay. Facebook waxaan ka aragnay gabadh yar, qoladii la odhan jiray dhayda geliya galoorhka riyaha, ma maqasha?
Waa ku soo haye.
Gabadh yar oo wiilkaygan aniga curadkaaba de wax saas aan ka weyneyn ayaaba aroos Ninkii oo inta bahal suudha lagu taagay, gabadh dhexdu taa ka tahay, sidaa ugu looxan ku looxan.
Qure.
Waa 2011-kii, saa ugu looxan ood islada talo miyay ka baxsanaysa, xaguu kaga dhegan yahay? Ayaa waxaan ku yidhi hambalyada hal qof oo faamilkayaga ka mid ama hambalyanayo.
Waa garta.
Waxaan hambalyeynayaa waa asxaabtii isaga ay magaaladan degana isla deganaayeen, laakiin isaga walaaladii iyo maxaa horta faamilkayga uba hadee uba hambalyeyn maayaane. Aniga walaalkay baa ku jira meeshuu hambalyi soo qorayaba, kii ila dhashay, dhiigga tuumba lagaaga nuug. Anigii waa arkay marka gabadh, maadaamaan aniga isagu isku waddan ka nimid, aniga isagu isku friend baan nahay, isku reeqan sax baanu nahay, friendigayga waa isgaranaynaa. Gabadhanay isku friend ma aha, isku gobolna kamaanaan imanin, waxaanaan isla garanayn islama garanayso. Dadkii isaga hal hal qofay ku baratay iyo faamilka mooya qof ma garanayso.
Waa garta.
Gabadha iyadoo waa ilaa damiilo, iyadoo saa fadhiga u fadhida oo filin daawanaysa, balaayo iska dhidhigaysa. Waxaa socon jiray filin idha Suldaan Saleymaan oo Turkiya, iyadoo daawanayso oo hoyaa adeer maxaa ka wadaabay tiri. Marka iyadu maadaama iga yarayd, ninka way isla haysiisaa mar kasta. Laakiin ninku anuu ina jecel yahay baan ogahay. Haddaad og tahay ninkaagu inuu ku jecel yahayna, wax kaaga gadhiisha ma jiro waxa kale. Anigu ninkan 100% waan hubaa inuu jecel yahay, waan hubaa inuu indhaha inuu igu indharo idinka qurux badan oo dee maaragtay
Dadku jecel yahay waxaa naagaa kala geynaya. Haye.
Dee waa caadi, ileen ma miyaad fadhiisanaysaan haddii subag halkaa idinkaga shubo? I love you googarad baa te jiniba bacdar idinku guraye.
Uu ku jecel yahay daa moralka iskaga dhisay hore.
Haamay, wuu jecel yahay, wuu jecel yahay. Anaa og taas. Waxaa jiray low barake. Waxaa dhacday inaan gabadhii tusay sawirkii. Acuudu billahi, waa maalintii iigu horreysay in my life gabadh nin saa ugu oyda. In my life gabadh nin sidaa ugu oyda. Allahayow, maxaa kuu geeyey? Yaalay tani baa layga siiyey.
Waa garta.
Baroor waata dhabarka xidhatay. Wabaa naa, maxaa ku helay? Anigii baa shakiyey. Waxaase gabadha maxaa ku dhacay? Waxaan isleeyahay maxaa ka siiya, maxay meesha mama soo dhiganinba, dekamuus bay u ooyeysa. Waxaan isleeyahay ma gabadhan yar uu qadar jabiyey bay ka naxday, ee ilmaha yar ilmaha iga leeg bay ka naxday. Anigu ma gabadhii maxaa helay? Gabadhii ilintii ma celinayso, indhihii koota korna way barartay, ta hoosena way barartay, oohin bay saa isugu biyahay saa usidanaysaa indhaha. Naa maxaa ku dhacday? Nala hadal baan ku iri, maxaa kaasiya? Saa waxay tiri ma ooyeysid adigu, ma jecelid, weligaana maad jeclayn, intaan guursadaba adoo daba orda kuma arag. Ma ogta inaan jeclahay? Ma ogta inuu ii ballansan yahay meeshan ee laga sameeyo taatuuga oon magaciisa gacanta kusoo samaysan raba yaa?
Waa garta.
Waxaa kuwa xaaraantaa togi, waan jeclay, waa noloshaydii. Ama muxuu ku falay naagta, muxuu iga waayey? Wax kastaan u sameeyaa, heesaha Maraykankaan qaadaa, Jabaankaan qaadaa, waan gurguurtaa, waan galgashaa, wax kastaan sameeyaa, carruurtaasaan u dhalay, laba dhamal baan u boodaa, cirkaan u kacaa. Maxaa dhacay? Saasi ooyin gabadhii yaab. Anigii waxaan is leeyahay naanin qooqay ma yaqaano.
Faadumo ma Faadumo.
Faadumo khasaaradii bay gacmaha ku maydhisaay.
Haye.
Waxaan ku idhi nin qooq
Nurudiin walaal.
Waa bartaadii bay maraysaa, haye, soo bax.
Way gurguurataayo markay maryaa waaye, ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka hufiya, waa ka hufiya babtiriye telefoonka bay garaacday.
Markaa Casharada ay akhriyayso qiyaastii adiguna wax ma ka taqaanaa mise waa markaasunbaa kuugu horeysa?
Maya, maya, anigu waxaa wi aadan hadday dhaafto kuma jiro.
Hooyo aabe waay.
Waxa dhacday inaan ku idhi walaal dhegeyso qalbiyay, ninkan wuu guursaday, waadna aragtaa, telefoon baan u diray, wuu iga qabtay, iyadu wuu ku dhegeysanay, wuu ogyahay inay ku sasan tahay. Sameecaddaan u furay, waxaan ku idhi ha qaylinin, go'aan baynu gaadhaynaa, aamus. Thank you Kawsar qalbiyay. Waxaan ku idhi go'aan baynu gaadhaynaaye, aamus baan ku idhi, afka laba liira saar. Waayahay bay ku tiri. Waxaan ku dhegeysa, sameecaddaan u furay, waxaan ku idhi war heedhe allahoyoba, war miyaad guursatay? Markaasuu yidhi hayatii ha u sheegin way maqashaa.
Adkaad.
Markaasaan ku idhi xalayba waan u sheegayo, gabadhi way qaracanta, way oydi, laxaasidsanida maxaad ugu sheegtay? Naheedhe, maxaa roofiyaanimadu maxay ahayd? Maxaad ugu sheegtay? Ilmo yar bay haysataa, maxaad uga nixi? Waxaan ku idhi adigu maxaa kuu kalifay inaad gabadh yar wiilkaaga lee guursato? Wuxuu ku yidhi naa walaal waa lii qalqaaliyayo, waxa yaroo saa subaga u deeniyunba magaaladan ka wada buuxa, waa lay qalqaaliyey. Waxaan ku yidhi saaxiibkeena waa aroos, ha u sheegin islaantiisii, anna aroos baanay. Wacalaykum assalaam. Nin saddexdayadii baxday waan guursanay. Aniga waalidayda buu yidhi Facebook waxii soo dhigay baan garan waayay, kuwii kale way qarsadeen, aniga gacan fudeedkaygaa Facebook i keenay, walaal hebel iyo hebelna way guursadeen, naagoodina xaamilo way, ha u sheegin. Nooma sheegaan kuri bal aareera isku dirta waaye. Waxaan kuri bal naagtay bar, waa ka ii dhiibay. Wuxuu kuri waa minweynadii la hadal. Haa walaal, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Indha adaga xaloo dhan baa la fadhayay. Waxay tiri haa walaal ii waran. Saan idhi waan fiicanahay, hambalyo.
Markaa qiyaastii adigu iyadaabaad u ekayd.
Anuu?
Haa.
May, adaan ku ekaa.
De markaa maxaad way uu u leeyahay ta kale ha u sheegin, adigana wuu kuugu sheegaya. Adigu maxaad ahayd markaa? Ma waabaad bajaaj ka dhacday walaal?
Dee anu Dee anu miyaan iskala jecelnahayba soo nagan labadeenuba, aniga isagu soo nagan hadda kahor buu iska maqnaa, anu ma kala jecel.
Buulad baa ku jiidhay. Waaba Awr ku eryaday maya, sax ma tihida, ku soco. Awr baa ku eryaday adoo Jigjiga dhex jooga ood qarinaysaa. Soco.
Awr baan ka dhacay? Maya, awr ima eryanin.
Mataqaanaa maxaa la filay?
Awrka awr kama dhicin. Waxaan ku waxaan ogahay nin iyo dacastoona lama waayo, mogti mahmahdaydii nin iyo dee nin iyo dacastoona lama waayo, dee iskuma hawlayo, iskuma hawlayo, ma fahanti?
Soodigan rabin nin kale soodigan aan Waaye, ku soco, ilaahay baa xaalo, ku soco waaye.
Wuxuu sameeyey inaan ku idhi gabadhii baan salaamay, waxaan ku idhi walaal hambaliyo. Waata tiri mahadsanid hebla, magacayga xataa way taqaanaa, goorma ku akhriyey. Waa aniga waa ka telefoonka iska dhigatay, igu tiri caadi baabad naagta xataa u salaamaysay. Naa dhegeysa baan ku idhi, gabadhan yar baan ku idhi wuu soo waalayaa. Halkan markuu yimaadana waxaan ku idhi isagay maskaxdu wareereysaa, biil iyo balaayo dir kan keen karkeen isagaa. Waxaan ku idhi aan waxba haynin, gabadhan wuu lugayay, reerkoodii buu ka lugooyey, mid biilaya oo biil bil kasta dirayana maaha, mana keeni karaan ku idhi, anaa ku qoran saa wuxuu u tari kara ma jiraan ku idhi gabadhaas, ma fahanti?
Faaduma, sheekre waxaa ka maqan fitaminadii u qor.
Haa, vitamin C iyo vitamin D iyo baa ka maqan iyo calciumka iyo, ku soco.
Oo maxay taraan?
De waxay damiir baad yeelan lahayd walaalo, inta maalin banaaga lagula guursado laguma yidhaahdeen hebel aya ka qari, adigu iska ogow oo waxaas ma arrin baa, ku soco.
Aa fitamiinada ma fitamiina qorid baa iga dambeysay waay bas. Waxa dhacday in uu yimide isagu marka mushkiladiisu wax weye looteriga hore u ka xaraynayaa, uu taabtaba looteriga uu xareeyey, ma fahanti? Safaaradduna way qaadatay.
Waay.
Waxaa dhacday gabadhii waa ta hufiya babtirti yaraydna waa ta walac la soo bootay.
Waay.
Ilmahan tirada badan intaan anigu haye, intan yaaba laba qabiila balaayadan uu dhaldhalayo baan garan waayey. Waa aniga kuri walaalow dhegeyso, afartayda carruurta ah iyo anigu Maxaan ku dhahday salaantu
Ashafiiray, hal daqiiqo qaale. Xalay khadkaana daadiyey annagoo sheekadii wadna, way shaashada maydin garaacay. Markaa sidii caawa hadduuna daadiyo ma soo laaban karayno annagu hadduuna daadiyo. Leefkoo dhan buu xalay tuuray. Markaa garaaca biliis, 10kii daqiiqaba hal mar ku nasta. Sidoo kale sheekooyinkan wadna aad wada dhegeysataan.
Khayr. Khayr Allah idinku booray.
Hadii kale Wallaahi xalay madaxaa noo dega, fiid baanu seexanay. Ku soco.
Xalay ani adoo sheekaynin buu huuh ina siiyey.
Haa, way may garaacayn shaashada maaha.
Asxaabay, mid kalena sameey, inoo sheergareeya, maasha Allah, khayrna Allah idin siiyo dhammaantiin. Waxaa dhacday inaan maaragtay aan ku iri, walaalow, gabadhna waad guursatay kaleeto oo wata xaaladaada adaaba bad ku jira, gabadhan deji baan ku dhan, dejinkaagama baahni baan ku idhi, gabadhan deji, ninna aan wax xukuma fayo waad ogtahay baan ku dhan, intaas sana iska jooga halkan la boodbood, reerkaaga saad ku dhaqaleed xaalkooda keen. Annaga haddaad noo iman kartana, markaad noo iman karto noo imo, aniga laakiinse dee mid oo ku odhanaysa maaragtay kaale anigay deji ma ihi. Gabadhii guriga gabadhii buu tegay, gabadhii buu adi muddo ku qaatay, sabaadeeda ku qaadatay. Wuxuu go'aansaday inuu gabadhii maaragtay kaxeeyo, uu geeyo dalxiis oo aniga carruurtii kaga taga. Carruurtii waxaan ku idhi, ilmaha yar kaxaysta ma hayn karo, laakiin kuwa roon roon dee halkan unba iska joogayaan, dhibaato male. Wuu iga tegey. Markuu tegey wuxuu soo bartay, wuxuu iyada kaxaynayay, wuxuu tegey Lubnaan buu tegey, Beiruut. Wuxuu kusoo bartay gabadh Lubnaaniyad ah, iyadoo af mataqaana marka. Gabadh Lubnaaniyadu soo bartay. Gabadha Lubnaaniyadda ahayd markay aragtay dee ninkan qurbo ka yimid oo kaalis qaar oo lacagta bixinaya, gabadha maqaaxida ka shaqaynaysay, Facebook baa lasoo kala qortay. Gabadhan uu la sheekaystaa habeenkii markuu iyada la joogo. Gabadhii buu la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay. Gabadhii markuu la sheekaystay waxaa lagu heshiiyey in la isguursado Lubnaaniyaddii. Tan miskiinta ah hagbada ay qaadato, wuxuu ku yidhi, gurigeedii baan ku dhamaystiraya wadankii, hagbadda farta iga saar. Markuu hagbadda ku dhamaystirtay guri wuu ii yimid, wuxuu guri dhegeyso buu guri dhegeyso, anu horta jini naag baan qabaa. Naag waxaa dhibaata haysata, gabadhaasaan la sheekaystaa Lubnaaniyadda ah, inaan doonaan doonayaa. Waxay igu xujeeyeen walaashaa keen. Aniga maadaama guurguursanayo wax iga galay ma laba kalaba uu qaba. Waxaan kuri walaashaa dee anaa walaal kuu noqonayaan idhi.
Imadkaa inta dawaqeen ba sheekaray ninkii leeyihiin nin qasaalada.
Alla ma qasli karo. Alla ma qasli. Waxaan ku yidhi, anaa walaashaa baan idhi. Reerkii baan la hadalay. Reerkii markaan la hadalay waxaan ku iri walaashii baan ahay, maasha Allah tabaarakallah. Gabadhii way ogtahay inuu naag qabo, hal naag baan qabaa buu ku yiri. Reerkana gabadha way ogyihiin, meher buu u diray. Waxaan ku lacag buu u diray gabadhii, waa la meheriyey, kaale iska arag.
Walaashiisaad noqotay.
Haa.
Dee waa anigii idinku yidhi iska roogo dhagax waday ka dhacday. Balma gabadhaas caadi sanbacad way dhaaftay.
Waxba igama Wuxuu leeyahay.
Wallahi Dhowr qooqan baa.
Walahaay, caruurta maqalin baad ku dhashay mise caadi waa lagaaga soo dhiftay?
Carruurta waa layga soo, caadi baan u dhalay.
Waa lagaa saasay markii lagaa soo jiiday meel soo xagteen. Haa, haddaan gartay. Ku soco. Markii laga soo jiiday carruurta meel soo xagteen.
Ninkii waxaan ku idhi isagoo qoslaya oo loo meheriy, wuxuu ku leeyahay, alla waan ku jeclay, ilaahu jannadii ku gee, ilaahu jannadii ku gee buu ileeyahay, ilaahu jannadii ku gee, hee qalbi, wallahi bilaahi, wallahi gabootay. Saaxiibadii waxay ka maseersan yihiin aniga isaan isku nahay, ninka naagta ku qaba xagga ku qaba xagga eena dariya wadaadka. Saaxiibadii masayr bay nafa wada qac ka tahay. Mid kasta wuxuu qabaa naag karkaranaysa, biyo ku shubaysa. Wuxuu yidhi dhegeysa buu igu yidhi, seen ku tagnaa Lubnaan inaan tagnaa rabnaa, haddaan keligay taga way shakiyaysaa tani. Maxaan sameynaa? Waxaan kula dhegeyso, waan soo raacaynaa, Lubnaan baynu tegaynaa. Markaan Lubnaan tagno waxaad nagu tiraahdaa idinma kaxayn kara, anaa baxaya, waxaan tegayaa gurigii wadankii baan wax ka dhamaystirayaa dheh. Telefoonkan maaragtay bahalka ii sheeg. Marka waa 13-kii. Telefoonka caadigaan ka wada hadlaynaa, iska bax. Wuxuu ku yiri gabadhi waan baxayaa. Airportka mabuu aadin dee, gabadhii buu aadoo sugaysa. Gabadhii markuu aaday aroos buu galay. Ninkii way soo wacaa. Waxaan ku idhi way salaamaa walaasha biyada leey mogta ninka waxa la siinayo annagu mabaanaan siinin weligay, waa ninaan gaajo ku dilnay. Naa waxaan kuri digaaga shiilan, naa hilibka duban, miiska ninka u buuxu ag fadhiyo. Gabadhii buu kaamaradii ku qabanaya, haa walaalaha ukhti haasoo hayaayo, kaale iska arag. Aroos wuxuu soo galay, kaale iska arag. Aroos wuxuu soo galay dee uuna weligii iloobin. Walaa tii wuxuu kuleeyahay tii ku gursaday waddankeeni waxa ugu dambeysay muddo Kasoo yacni 6 biloodba muu salaamin show sutan u gurta tii ma salaamin miskiintii, iyadan way dhalaysaa, laakiin biilka wuu u diraa.
Waa.
Naa ninkii oo arooska kasoo baxay maalinta wuxuu waan idiin soo noqonayaa berri. Lubnaaniyadii wuxuu ku yidhi waan dhoofay, annagina wuxuu noogu yimid magaaladii meesha hoteelkii shuka mafruushaan deganay baashaal wuu noo yimid, waan se soo wada raacnay qosol. Ani habeenkii uu yimid wuu isoo wacay, qoraal buu isoo qoray, wuxuu yidhi walaalay heer run maa idiin sheegaa mise been? Saan run wallaahi bilaahi. Wuxuu yidhi noloshuba waa Lubnaan. Saan idhi maxaa aragtay? Wax qurux badan wax Insha Allah tabaaraka Allah.
Fiira caawa.
Waxay igu tiri wuri waxaan rabaa ilmo bunni ah, waan rabaa ilmo bunni ah. Waan xareeyey looterigaas, waad iga hubsa wiy, waan xareeyey kaa waaye, waan dhoofnayo. Intani maseer bay gafuurka taagaysa, mar buu sasabaya, laakiin ma kala jecel. Waanu noqonay.
Waa.
Naagta way la soo hadashay 3 bilood markuu soo maqan yahay, waxay u sheegtay 2 bilood uur inay leedahay.
Waa.
Waxaan ku idhi tii way dhashay, wiil bay ku dhashay waddankeedii joogtay. Tii joogtay Beyruud waxay dhashay bahal gabadhahoo timuhu xataa keerli yihiin oo aad u qurux badan. Anu walaashi baana markasta way ila hadashaa. Marka Markii dambe oo ay dhashaa waxaan ku
Waa. Adiguna wuxuu taa ku qarinaya oo tii kaa yaraydee ugu dambeysay adiga wuxuu ka
Faaduma
aniga saaxiib walaal buu iga dhigtay aniga saaxiibtii best friend baan ahay, walaashi baan ahay, saaxiib baan ahay.
walaa xawla walaa igala wareeg walaalo.
Faaduma haddii Haddii la qala xataa dhiig kama imanayo Faaduma.
Dulqaadku waa iga dhamaaday. Waa iga
Ku soco.
Shakira waa la taray qabta. Waxaan ku yidhi carabeed, waxaan ku yidhi dhegeysaan, ku yidhi maanta waxaan rabaa inaan sheekaysano, wax saxan kuu sheegayaa. Okay.
Haye.
Waxaan ku yidhi umul baa tahay, maasha Allah, tabaa ilmo yar oo qurux badan baa sawirada ii soo dirtay, waan isla hadalnay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, marka waa 14-kii. Waxaan ku yidhi ninkani baan ku dhanu gabadhiisii baan xaaskiisii weyneyd baan ahay.
Haye.
Intaa kula hadasho anuu ogolahay wax walbo. Allah markaasay igu tiri mahadsanid, mahadsanid, masaasa haa wakaa, maasha Allah, gabadhaada aad buu qurux badantay, carruurta kale walaaladeedna waatan. Waxaan ku idhi gabadhii waata hooyaad ku tiri gabadhaasi saasi waa xaaskiisii. Waxaan ku idhi babababal isla dhex maray waata ku tiri ilmihii bay ka heshay quruxda badanoo wuu biilaa kaale ninkan biil baa dilay.
Waa. Haye.
Tii xaggana wuu biilaa, tanna wuu biilaa. Bidaar baa waxay u soo gashay ninkii timaha hadha caanahaabaa. Bidaartii waxay ka bilaabay tii la odhan jiray basadiir, halkaas dhasada ah wuxuu ka dhalaalay wa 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 way soo socota waa fikirka.
Dee maxay daar u geli weyday soo kan kolba garoon cusub ka degaya?
Waxaan ku
Haye.
Aa, maad waalan tahay. Tii waxay u yeer, tii way u yeedhaysaa oo ilmihii wuxuu u gaadhay sanad. Tii Lubnaanna way u yeedhaysaa. Ma tigidh buu u goostaa Soomaaliya?
Waa gartay.
Ma tigidh buu Lubnaan u goostaa?
Haye.
Matanuu biilaa, matanuu biil. Anoo maarata wiilkaygii yaraa intaan ka keenay raysle tima jare halkan fadhiyo xinna madaxa igu dhooban yahay ii soo galay.
Waa.
Markaasuu yiri qalbi, markaasaan idhi hee hoogayoo baay dabadayda ay wareejisay.
Haye.
Maxaa kugu dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi walaa maanta saad igula talisaan yeelayaa, labada naagood teen furaa.
Haye.
Anu midna furka odhan maayo baan ku idhi, maanaa guursan ku idhi, ma ila tali buu yidhi, walaalkaa iga soo qaad laanu ma kariya buu yidhi, waa bes xaaladeedu waa eber.
Wuu isdhiibay.
Tan biil, tan biil buu yidhi, haa waan dhintay buu yidhi, ma nooli.
Haye.
Maxaan sameeyaa de anigana walaashii baa i xigtaa Lubnaaniyadda fur baan ku yidhi, anma gabadh Soomaaliyan fur odhanaya.
Haye. Oo maxaa reeraha islaan u duminaysa adigu? Haye.
Maya buu igu yidhi, ma furayo Lubnaaniyadda.
Haye.
Tanaa furin baan idhi. Annagoo sheekada sida isku haysana tiibaba soo wactantayba Afrika joogta. Haddaadan ii imanaynin ilmaha igeera sanad buu gaadhay, waa inaan walaal u dhalaa. Aniga hooyada waxay ku tiri intaad yarta dhaldhal, haddaadan ii imanin iyo adoo uur le u kaa dambaysa walaca 2 sano baad maqanta, waxay dhiman warqadaydiisii suuri maad naga dayso. Maya maya, haddaadan soo baxaynin bay tiri wiigan warqadaydiisii, wiigan ma soo bixi kara buri iyo sanadka ku xiga toon.
Waa gartay.
Warqadeedu bab ku siiye, waxay ku tiri gurigaagina ma tegay, hooyadii baa u tegayaa.
Haye. Tiimaad kaatay bliis hal mar.
Shaashada noo garaaca.
Sheertu ma dhaqaaqaysa caawa.
Wuu baxay. Waxaan ku idhi Lubnaaniyadii baan ku idhi aad. Lubnaaniyadii buu aaday, lootarigii buu soo xareeyey. Waxaan ku idhi dhag wiil kale dhashay. Lubnaaniyadii waxay u dhashay aduu isku soo duuduubo ani sheekada ani khasaarad ka dhigine, waxay u dhashay lix caruuray u dhashay Lubnaaniyadii, guri Lubnaan uga iibiyey shidanoo kaale iska araga. Maxaan ku dhahdaayey inantii kaleeto ilmihii intii bay ku ekeysiisatay, carruurtii waa noo waaweynaadeen. Wiilkayga weynaa wuu guursaday, maasha Allah, gabadh wuxuu guursaday caddaan ah oo usoo muslintay. Carruurteydii kalena waxay ii dhigtaan jaamacado. Anu hadda gabadh weyn baanahay. Aniga saaxiibadaydii master sigaarka joojiyo baa waxaan u soconnaa insha Allah sanadkan hadda inagu soo foole Maaragtay 2024-ka baan xajka u soconaa go'aansan, aniga iyadii isaga israacno. Lubnaaniyadii halkeedii bay iska deganta, carruurta way u waaweynaadeen. Wuu aadaa xagga, annagaa biilna, xaggaas u badan yahay, 3 sano 4 sano ula soo joogaa.
War
Biilka annagaa u dirnoo biilna ya.
Maasha Allah, soo qura sheekaro miidhan inuu Ilaahay soo badiyana.
Ah, annagaa biilna, caruurteedaa biila. Sodoh baanahay, gabadhii waa isjecelnay, ilmo way noo waaweynaadeen. Aniga iyada waan guri baan iibsanaa, isla degannahay. Guri weyn baan iibsanay oo isku dhegan, oo laba guri oo isku dhegan. Saaxiib baanu nahay, naftaa noo dhexaysa, waa isla xamanaa, biilka waa u dirnaa. Lubnaaniyaddu uu sheegay inuu laba kala qabo, laakiin waxba kama gelin, biil fiican baan siinaa. Ii imaada bay nagu qalqaalisaa, laakiin anagu maanaan go'aansanin. Waxaanu tagnay, tegi rabnaa insha Allah, xajkaan tegi rabnaa, aniga iyo miyarada xaajigayga iyo aniga ninkayga. Anigu waan jeclahay walay bila jacaylkaanu qabaadan ogey.
Maasha Allah.
Hadduu guursada xataa wuxuu doona, waan jeclahay xaajigayga, Allah ii barakeeyo.
Waa sambacada, masambacada, maasha Allah la dhahaa.
Tii afraad, tii afraad booska boos baa bannaan. Marka booskaa bannaan baan hadda mid u raadinayaa aan ku afrayno oo xaajiga maaragtay kalgacaylka la wadaagto, mirqaha ka duugto oo u jimciso, oo maadaama hadda yar weynaad bidaar leeyahay, bidaartaa ka riixriixdaan u raadinaynaa. Jacaylkayga Allah low barakee, ilaahu nimanka Soomaaliyeed barakee oo u quwee oo wada uga dhig, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waana idin salaamaya. Sheekadiina halkaas ayay kusoo dhammaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Awalba baaskoolad waa maa
Mulatari buu ahaa, waa lagu qabaa mooy, adaan kugu dari lahaa, Faaduma.
Waay, acuudu billahi mina shaytaan. Aniga waa ligu soo raadsan lahaa, aashitaan ku shubi lahaa aashito.
Warwar.
Adigu hadalkii waa kugu buraaca si toos.
Walaa bilaahi wuxuu wadnaha xitaa ay xanuunay.
Ya.
Sheekadaas xanuunkeeda wadnaha xitaa ay xanuunay. Waay.
No, maasha Allah daa.
Fariid baan idinkaga maydhayaa, gabadh fariid oo kulul oo karkaraysa ayaan idinkaga maydhayaa. Fariid ma rabtaa?
Taasina.